Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, soona saaray ilaa dhowr qodob oo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay hal meel ugu soo wada jeesteen hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wajahayso. Xogay macluumaad iyo kulanka Nairobi ka dhacay ayaan warbixin idinkaga hayaa, balse daadadka cusubta boggeena Somali Daily News nagu soo biro, follow si ay kusoo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa qodobo ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Siciid Faarax Shirdoon, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka kadib. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka lagu go'aamiyey dhowr arrimood oo muhiim ay ka mid yihiin in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqsi ah shir loogu qabto gudaha dalka si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Saddex, in shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Afar, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimada iyo iskaashiga, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shan, in lagu bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududeynta iyo martigelinta shirka. Shirkan wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel ugu soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kulanka ay xubnaha ku yeesheen magaalada Nairobi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisayey kalsooni siyaasadeed, islamarkaana lagu xoojinayey dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya hesho mustaqbal wanaagsan oo horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor furitaanka baarlamaanka uu ka sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana uu xalliyo cabashooyinka ay qabaan ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo kabeddelka dastuurka. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid dhabarjab ku noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayey in uu xalliyo cabashooyinka ay qabaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale faraha kasii baxdo, maadaama Jubbaland iyo Puntland aysan diyaar u ahayn in ay wadahadal la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto miiska wadahadalka, balse waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Puntland in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu dib uga laabto wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka dalka.